Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Mar kale iyo muuqaal kale oo aad kala socotaan channelkeena Hufan Media. Jacaylow ama Minhaaj ayaa ila jooga. Kusoo dhawow.
Waa dhawahay. Xaaji Dool, maasha Allah, waa dhawahay.
Hufan Media. Waa tahay, waan ku salaamayaa aniguna sida markaas aad stuudiyaha igu soo booqatay maanta. Maxaad igu soo booqatay?
Maanta waxaa kugu soo booqday barnaamijyo badan inaan ka wada hadalno iyo barnaamijkii calanka ayaa soo dhow isbuuca soo socdo, dabaaldega calanka bahda Sheekhaaleed.
Calankaas waa kee? Sheekhaal waa sanad guuradiinii koowaad mi labaad miya?
Sanad guuradii.
Tii koowaad.
Tii labaad.
Tii labaad baad maraysaan.
Ha.
Waa hagaag. Marka goormaad ka dhigteen?
Waa isbuucan soo socdo.
Isbuuca soo socda.
Qaabadii ayaa hadda diyaarinaynaa. Waxaan dadka usii sheegayna inay isdiyaariyaan. Dunida iyo daafahiisa meel kasta ayuu ka dhacaya calanka. Calanka bahda. Ha lagu soo dhawaada. Xaaji Dool, maxaa ka leedahay?
De sida aada maqashaan, waxaan filayaa in halkan ay kaa wada daawanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana lagu jiraa toddobaadkii calamada oo Dabaaldegoodii.
Dabaaldegooda.
Sidaan la soconay toddobaadkii hore iyo maalmihii u dambeysay xus baa socday, markaasi calamo markaasi la xusay. Marka kana kiin buu ka mid yahay. Waxaan filayaa dee waa usoo diyaar garowdeen. Maxaa kaga qayb gelaysaa marka? Waxyaabaa soo bandhigaysaan maxaa
Waxyaalo badan ayaa soo bandhigaynaa. Maasha Allah, iniga ayaa arki doontiin sida u dabaaldegno. Waxaan rajeynaynaa si nabad inaan ku dabaaldegno. Hadda waxaan ku jirnaa xiliyo doorasho eh. Waxaan ka dhigan doonaa bacdal doorasho wadanka markuu yar qaboobo.
Marka doorashada waxa weeye lagu kala baxo Kenya.
Ha, lagu bal isbuucan gudihiisa ayaan jecelnahay.
Waaye bal marka Maxaa kaga bedelan yihiin sanadkii hore aad qabateen iyo kan? Maxaad is leedihiin waad ku kala bedelaanaysaan?
Sanadba sanad kale horumar inaan usii socno ayaa sii rajeynaynaa.
Maxaa soo kordhisay? Waa gartay. Marka waxaan filayaa dee madaxweynaha iyo dowlad baa yeelan doontaan miya?
Ha, maasha Allah, mustaqbalka.
Halkaasay higsanaysaan.
Ha, waxyaalo badan weyn ayaan haminaynaa.
Waa gartay. Hal su-aal aan ku weydiiyo oo aniga iyo dadweynaha na daawanayaba ay dareemayaan. Maxay tahay muhiimadda calanka ama calamada waxa weeye ay samaysanayaan reeruhu?
Wallaahi, qabiil kasto waa inuu calanka uu muujiyaa iyo waqtiyaashii horumarka iyo waxyaalo badan ayuu calanka ka turjumaya. Aniga ma bilaabin, hortayna ayaa lasoo bilaabay.
Waa hagaag. Waxaad leedahay wayna ka haddaba miya? Waa ismuujin.
Ha. Nin kasta waa inuu ismuujiyaa. Calanka waxyaalo badan ayuu dadka isku keenaa, dad is aqoonin haddaa.
Haye, ha, marka waxa weeye waa isbarasho furan baad ka wadaa.
Isbarasho fudan.
Inta la odhan lahaa hebelow waxa weeye yaa ahayd, Intaa ka timaatee.
Hebelow yaa ahayd oo inta ka imaatee. Laakiin qofkii calankii iyo meelaha markii lagu arko calankii uu xiranaa.
Calaamadii uu xiranaya.
Qof kasta looma baahno. Hadda sanadahan hebel qabiilkee taha waa la iska daayay.
Waa gartay.
Waa la fiiriyaa gacantiisa.
Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu igu dhahay caruurteeda dugsi dhiganaysay ayaa waxa weeye dugsileyda waday arkay, way islaayaan, way isximiyaan, qalinka iska qaataan, kitaabka iska xadaan.
Sax waay.
Marka hadda isagoo u baahnayn buu haddana ka xadayaa Way ciyaalka waxa weeye alaabtu way ka luntaa mar kasta.
Ka xaday, haa. Way ka luntaa, sax waay.
Marka aabbihii kuma noqon karo qalin iyo gadba dhigi karo mugta ama buug.
Sax waay.
Marka saaxiibkii waxa weeye xogaa ayuu jag ka yarsiinaya.
Ka farsameynaa.
Ha, jagtu waa iska caadi lahayd. Waa soo marta filaya jecel alaabtaas marka Marka wixii baa laisku qabsanaya, waa la dagaalamaya.
Adduunyada lagu sheegay yaraanta waa lasoo maray. Ha, waa la dagaalamaya.
Marka wuxuu dhahay wiil caruurteeda waxa weeye ay islayn jireen caruur kale ayaa maalmihii calanka anagu aan lahayn buu yidhi la sameeyey iyo calaamadihii ciyaalkii waa loo wada xiraya.
La wada xira, walaahi, maasha Allah.
Dugsigay la aadeen buu yidhi. Markaasaa ninkii cadowga ahay islaynayay ayuu arkay kii aan dhalay buu yidhi isagoo xiran kii kale. Waryaha hebel, adiga ma calaamadan ahayd? Ani calaamadan ahay. Wale waa isku calaamadan ahay. Haa, halkii bay ku heshiiyeen buu yidhi.
Ha, dad badan oo is aqaanin xafladihii hore, dad badan oo aqaanin ayaan ku bartay.
Adigaa ku baratay.
Ha.
Tanna waxaa rajaynaysaa kuwa
Tanna waxaa rajeynayaa waa xaflado waa arki doontiin dadka kasoo qaybgalayo, dad nagu qaali ah ayaa naga soo qaybgalayaan.
Waa ku baratay.
Inagana waa inaa kasoo qayb gashiin.
Aad kasoo qayb gashaan. Xageed ku qabanaysaa marka?
Waxaa ku qaban doonaa Parkland.
Parkland waa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Xaafadda Parkland.
Dee wakaas ha lagu soo dhowaado. Waxaan filayaa waa barnaamij aada u ballaaran, waa u diyaar garoobeen. Annaguna insha Allahu tacala haddaan nahay bahda miidiyaha,
Hotelka magaciisana, hotelka magaciisana uu sii faahfaahi.
Hotelka magaciisa waa Xabiibi Oriental Restaurant. Waxaa ku yaala Parkland Police Station ayuu u dhow yahay, oo Parkland ku yaala. Halkaas waxa weeye hool weyn baa ku yaala oo laisugu wada imaan doono, isla mar ahaantaana live music baa ayaa halkaa ka bixi doona. Hawdayma la-aanina dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, gudo iyo dibadba.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada sanad guurada.
Waxaa kasoo qaybgeli doonaa fanaanayaal aad u badan oo Beesha Sheekhaaleed, Dalmar, Dayax Dalnuurshe iyo dad kale aan inta lagu soo koobi karin.
Yaa ka mid ah? Marka waxaad leedahay iyo laftigooda waxa weeye waxaa lagu soo xulay, qaab baa lagu soo xulay.
Jeclahay inay kasoo
Fanaaniin kale ma imanayaan Soomaalida haddii lagu
Waa imaana, waa kusoo casuumeynaa iyo fanaan kale asagana aan magaciisa inta ka sheegin, asagana insha Allah waa kusoo casuumeynaa. Fanaaniin badan ayaan kusoo casuumeynaa xafladaas iyo xafladaas iyo isbuucan soo socdo iyo usii faahfaahay.
Waa gartay. Weliba haddana waxaa socda buraanburadii ayaa waa qeybka dhaantooyinkiibaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a taariikho ayaa laga warrami doonaa, sida markaasi ka muuqata sanad guuradaasi reerku ay qabsanayaan. Taariikhtii reerka ayaa laga sheekeyn doonaa. Siyaasiyiin baa kasoo qayb geli doonta, xildhibaanaa imaan doona oo Soomaaliya iyo kuwa halkan nala jooga ee Kenyaanka intaba. Marka ha u daymo la-aanina, reerku waxa weeye waa ismuujinayaa, hadday noqoto dhanka waxa weeye geographically, historically, politically intaba, ama waxa weeye isha financial intaba. Marka ha lagu soo dhowaado, beel lagu degdegi kara maaha. Waa taqaanaan yaa Fiqo Cumar, yaa Abaadul Rida from Herer waa to Saudi Arabia. Marka ha lagu soo dhawaado ayaan leeyahay dhammaantiin. Jacaylow waxa weeye organizerka barnaamijka, khadka dhexe waxa weeye ka ciyaari doona. Marka isaga ayaad la soo xiriiri doontaan, telefon numberkiisana dib ayaan dabcan idinku soo sheegi doonaa. Saas hadday inoo ballana, maxaa ku darasay intaan soo xirin?
Maasha Allah, waxaan leeyahay soo qaybgal wacan iyo maalintaas video dambe ayaa soo duubi doonaa iyo waqtiga uu dhacayo.
Qof kastana waxaa loo sheegaya inuu soo gato funaanadii oo waxa weeye dressingkii, calaamadii, garankii intaba. Waxa weeye qof kasta oo reerka waxa waajib ku ah inuu soo
inuu soo qaato.
Taasana waxa weeye markaas iyagana ku aan ku dari lahaa. Dee waxaan leeyahay waa inoo iyo habeenkaas iyo sanad guurada labaad ee markaasi kasoo wareegtay Sheekhaal Community oo markaasi u dabaaldegaysa calankeedii.
iyo hotelka
Bye bye ayaan leenahay, isma dhaafno.